Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa ka warbixiyey shirar uu la yeeshay hay-ado kala duwan, islamarkaasina ku dhex maray magaalada tan Nairobi ee xarunta Kenya. Sida uu warbixin arrintaasi ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cuuke oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ee magaalada Garowe ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dr Cuuke ayaa sheegay in magaalada Nairobi uu kaga qayb galay shir kulmiyey hay-adaha arrimaha caafimaadka ka shaqeeya iyo xubno matalaya qaar ka mida maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Ujeedkuna uu ahaa sidii la isula meeldhigi lahaa qorshaha caafimaad ee 5ta sane ee soo socota lagu howlgelayo.
Dhowaan waxaa noo yimi qolyo qiimeyn ku sameynaya meesha uu marayo, maadaama uu wakhtigiisii dhowdhow yahay, taasoo looga jeedo meeshii looga guuri lahaa markuu programkaas u dhammaado. Waxaan u diyaarsanay waxa baahida kala duwan tahay iyo sida aanu u kala horumarsanayno baahidayada baanu ku darsannay programkii halkan markaanu qiimeynta la sameynayey. Waa taasoo Soomaaliya o dhan de laga sameynayay oo saddexda zone la isugu yimi Nairobi, waana taa midii marka lala wadaagayey adduunka, deeqbixiyaasha iyo hay-adaha caalamiga oo ku howlan caafimaadka.
Wasiirka caafimaadka Puntland ayaa sidoo kale ka hadlay waxa ay geeyeen shirka oo ay ugu muhiimsanayd sidii looga caawin lahaa Puntland gaarsiinta adeegyada caafimaad goobaha ka baxsan laamiga, kuwaasoo wasiirku kormeero kala duwan uu kusoo sameeyey.
Maadaama programka hore u dhammaanayo shantiisii sano ay ku eg tahay sanadka soo socda, Soomaaliyana kala guur siyaasadeed iyo wax walba ay soo socdaan, inaanu u gudubno waxa aanu ka filayno haddii Rabbi idmo inuu programka caafimaadka ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan Puntland inuu noqdaan. Waxaanu for example annaga muhiim noo ahaa in aanu xusno caafimaadka iyaga meelaha fogfog, ummadda ku nool meelaha ka fog jidka, meelaha fogfog degmooyinkooda isbitaaladooda say u shaqeeyaan ama xoog noogu furmaan. Jaamacadaha baan waxaanu la leenahay program lagu soo saarayo dad dhaqaatar fulan aan ahayn, nurse aan ahayn, loogu yeero clinical officers. Waxaanu rabnaa haddii rabbi inaan uga faa'iidaysano marka programkaas inuu soo socdaa, inuu gruubkaas ama kooxdaa intay wax baranayso iyo in marka meel la meeleeyaba inay gacanta hawshooda siday isu fududaan lahayd ay timaado. Waddankeenna waxaa ku badan dhaqaatiir cusub oo wadamo badan ka soo qalin jabisay oo kala duwan iyo kuwa waddanka ka soo baxayba. Iyagana waxaan u soo bandhignay waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo marka hore sanadka koowaad inay ka qayb galaan isbitaalada public ah oo la qiimeeyo, kabacdina ay noqdaan at least ugu yaraan in ay sanad shaqo qaran ay kasoo shaqeeyaan meelaha fogfog.
Dhinaca kale, wasiir Cuuke ayaa carabka ku dhuftay rajada ay ka qabaan in hay-adda MSF ay dib uga howlgasho deegaanada Puntland.
MSF oo kale oo aan la kulannay waxay go'aamiyeen inay waddanka kusoo laabanayaan. Soomaaliya awal ayay ka baxay, hadda waxay soo horumariyeen qaybtii maamulka managementiga hadda xafiisyada furanaysay. Awalta waxay yidhaahdeen waxaanu ahaan jirnay MSF yo kala duwan sida MSF Belgium, MSF Holland. Innaga gaalka waxay inoo joogi jirtay MSF Holland. Hadda lama oranayo MSF waddan hebel iyo waddan hebel, waxaa la oranaya MSF International, magac yar ay ku imaanayaan. Soomaaliya o dhan baa la hordhigayaa. Hadday assessment bilaabayan inay Soomaaliya ka sameeyaan meeshay ka bilaabi lahaayeen. Nimanka waxaanu ku dirqinay ilaa meel wax kaaga bilownaayeen baad wax ka bilaabi kartaa, baad wax ka bilaabi kartaana Gaalkacyo haddii Rabbi idmo. Maxaan ku rahdaa tixgelinta siiya.
Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.